Rabbi yasir walaa tucasir waacina ya kariim. Rabbi callimna ma jahilna wadakirna ma nusiina bifadlika ya latiif addaarayni, aamiin. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad dunida ka joogtiin, waa idin salaamay. Arrintan waxay ugu kaliftay maanta deg deg inaan usoo galo inaan guto amaanadeyda diiniga ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu calool xumaaday rag culamo lagu tilmaamo inay haddana manhajkii cilmiga ay ka baxeen, ay isticmaaleen usluubtii laabraacidda ama emotionka ama caatifada ahayd. Taana laguma yaqaano dadka culamada fuqahada ah ee diinta cilmiga u leh. Arrintaasna waxaa keentay walaalkeena Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahay kheer ha siiyo, maruu hadlayay uu yiri xadiis ay isticmaaleen oo ahaa xadiiska naaqisaatu caqlin wadiin oo axaadiis faalsa ah.
Waxaa kaloo wax kale ka baran karnaa haweeneyda hogaamisa Jarmalka. Dee annaga dad badan oo culammada kamida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaat alcaqli wadiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin, xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaabo kala soo baxaan. Laakiin waa u jeednaa Jarmalka ma markii saddexaad ay xukumaysaa mise waa markii afraad?
Cabdiraxmaan horta runtii wixiisu xadgudub keliya maaha, bal cindii aniga waa heer kufriyuhu gaaray, kufriyuu gaaraya.
Sidaas daraaddeed waxaan halkan ka caddaynayaa qoraal aan shalay soo dhigay barteeda Facebookana aan ku caddeeyey in axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam, ka soo aroortay ee saxiixa ah inay madaxa ii saaran tahay, inaan aaminsanahay inay tahay masdarka labaad ee tashriica shareecada islaamka inay tahay markii laga soo tago qur-aanka, inaan ku qanacsanahay, inaan aaminsanahay.
Markiiba waxaa bilaabatay in dagaal adag lagu qaado. Ani marka ma rabo inaan ku dheeraado culamadaas ruduudooda, inaan isku dhibo, laakiin waxaan rabaa arrintaas inaan muujiyo, sababta waxay keentay dad badan waxay ugu kalifa maanta liveka inaan soo galo. Dumarka qaar mar isoo waceen ugu yirahdeen waxaan ku dhownahay islaamka inaan ka baxno haddiiba diinta islaamka saa inoo xaqirtay. Weligeygan asxaabteeda ii gaarka qaar waxaan ku oran jiray marxalad waxaan joognaa kala baxa, ama dadka inay u muuqato xaqiiqada diinta islaamka, ama dadkii inay islaamka ka baxaan, sida ma aragtay dhulkan westernkan ku noolnahay dadkooda say ugu gaaloobeen diintoodii.
Iyo walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila, midda meeshan ka muuqatana saas waay. Ila wiilkan wuxuu rabaa inuu isku sharaxo, waxaan inuu isku sharaxo rabaa, nimankaan isu sharaxaya, nimankaan isu sharaxaya. Waana naqaano Cabdiraxmaan waxa weeyaan wax walba agtiisa beec waa, agtiisa beec waa. Wadanku waa beec, bahalkii maxay, diintu waa beec, dadku waa beec.
Tan koowaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahay khayr ha siiya, markuu isaga wax naqdinayay ama arrin uu diidayay, ma diidin aayad qur'aan, ma diidin hadal uu yiri nabigaas sidaa yiri laakiin kuma waafaqsanin, ma uusan oran, laakiin wuxuu yidhaahday xadiiskaas waa xadiis faalsa ah. Haddii manhajka cilmigan usoo degno, diinteena islaamka waxay leedahay wax lagu magacaabo qatciyaad iyo dhaniyaad, yaqiiniyaad iyo dhaniyaad, waxyaabo la hubo iyo waxyaabo loo maleeyo. Yaqiiniyaadka waxaa soo gala qur'aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka waxaa la hubaa hadalka Ilaahay inuu yahay. Marka waxaa qur-aanka lagu magacaabo qatciy athubuut, waxaa hubaal, waxaa loo yani go-an inuu sugan yahay qur-aan kalaamka Ilahay inuu yahay. Laakiin dhanni qur-aanka waxaa kasoo geli karaa dhaniyu dalaala, waxaa loo daliishado tafsiirkii macnihii waa isbedeli karaa ama qof walba si oo arki karaa tafsiirkii. Ama axaadiista markii loo soo daadego, axaadiista iyadana waxay leedahay wax lagu magacaabo qadci iyo dhanni. Qadci maxaa ah, maxaana dhanni ah? Qadci waxaa ah xadiiska hadduu yahay xadiis mutawaatir. Mutawaatir waxa weeyaan dad badan oo nabiga hal mar ka wada maqlay, iyagana dad badan usoo gudbiyey, dadkiina dad badan usii gudbiyeen ilaa uu kasoo gaaro raawigii. Xadiiska waxaa lagu magacaaba mutawaatir. Wixii kasoo haray waxaa lagu magacaaba xadiis alaaxaad. Xadiis alaaxaadkana laba dhowr macna, dhowr qayb ay u kala baxaa. Xadiis alfard waa mid hal qof kaliya laga soo wariyey, ama xadiis alcaziiz. Casiizna waxaa laba nabiga ka maqashay, labadii ka maqashayna laba mid walba laba usii gudbiyey, kii kasta haddana laba kale usii gudbiyey ilaa raawiga laga soo gaaro. Waxaa ku xiga xadiis almustafiid. Mustafiidna saddex ayaa nabiga ka maqashay, saddexdiina saddex kale ayay mid walba saddex ayuu u gudbiyey, mid walba haddana saddex kale ayuu usii gudbiyey ilaa laga soo gaaro raawigii. Waxaa ku xiga xadiis mashhuur. Mashhuurna dad yar ayaa maqlay, laakiin kadib dad badan ayaa kasii maqleen oo xadiis wuxuu noqday caan ah. Marka Xadiiska aaxaadka ah xukunkiisa marka muxuu yahay? Hadduusan mutawaatir ahayn, xukunkiisa waa dhanni, waa loo maleeyaa nabiga inuu yiri, xataa hadduu saxiix yahay. Ibn Cabdilbar, imaam Ibn Cabdilbar, kitaabkiisa Tamhiidka mujaladka koowaad wuxuu ku leeyahy: waladii calayhi akharu ahli lcilm, dadka ahlu cilmiga say u badan yihiin, minhum annahu yuujibu alcamala duna alcilm, axaadiiska aaxaadka ah in lagu camal fali karo laakiin aysan ahayn cilmi inuu aysan ahayn wax la go'aamiyey oo la hubo nabiga inuu yiri. Wa huwa qowl Shaaficiy wa jamhuur ahli lfiqh. Hadalkaasna waa hadalka Imaam Shaafici uu yiri iyo dadka maaragta fuqahada jamhuurkooda iyo wanadar iyo kuwa aragtida lahaba. Walaa yuujibu alcilmu cindahum, xaggoodana kama sugaayo xadiiskaas inuu hubaal u yahay inuu nabigeena ku hadlay. Imaam Maxamed Anwar Alkashmiri kitaabkiisa Carfu Shada isagana wuxuu ku leeyahay: wanaquul khabar alwaaxid, waxaan leenahay khabar alwaaxid laa yufiidu ilaa dhan. Hal khabar qofkii laga soo wariyey wuxuu noo caddeeyaa keliya male inay tahay. Facamalunaa bihi mucaamalat dhan, yani waxaan ugula macaamulaynaynaa waxay mucaamalo mala ah loo maleeyey khabarka waaxidka markuu yahay. Imaam Zarqani isagana markuu sharxay Muwata'a Malik wuxuu yihi: jamhuur alculamaa wayajri cindahum khabaru lwaaxid fi lcamal duna alqatc. Culamada jamhuurkooda oo xaggoodana ka socdo waxa weeyaan khabarka hal qof soo wariyey ama dad tiro yar laga soo wariyey oon mutawaatirka ahayn waa malo ee ma aha qadci. Intaas waxaa ugu sii degay haddana Imaam Nawawi aan wada naqaano, ninka iska lahaa Riyaad Saalixiinka iyo Arbiciin Annawawi, markuu sharxayay Muslim mujaladka koowaad pageka 131 ilaa 32 wuxuu ku leeyahay: alladii calayhi jamaahiiru lmuslimiin, jamaahiir muslimiinta waxay isku waafaqsan yihiin, min asaxaaba, laga soo bilaabo asxaabtii iyo taabiciintii iyo man bacdahum iyo wuxuu ku dambeeyey, min almuxadisiin, raggii ahluxadiiska ahaa, iyo walfuqahaa, fuqahada, wa asxaabi lusuul, dadka cilmi usuulka iyagana saasoo kale ah, ana khabara alwaaxid, khabarka hal qof laga soo wariyey ee athiqa ee lagu kalsoon yahay, min xujaj sharc, waxyaabaha xujo looga dhigan karo way sharciga, yalzamu alcamala bihi, oo ka dhalan karo in lagu camal falo, wayufiidu dhan, wuxuuna ku caddeeyaa inuu male yahay, walaa yufiidu alcilm, kuma cadaynayo inuu hubaal yahay, inuu nabiga saa u hadlo inuu hubaal yahay kuma cadaynayo. Wa ama man qaala yuujib alcilm, laakiinse qofkii yiri wuxuu ku cadaynaya khabarka waaxidka hubaal inay tahay inuu nabiga yiri, fa huwa mukaabirun lilxis, waa qof isagala weyn caqliga, yaa oranaya Imaam Annawawi. Wa kayfa yaxsulu alcilm, see ku dhici kartaa inuu hubaal yahay? Wa ixtimaalu lgalad, waxaana soo geli kara maadaama hal qof ama laba qof kaliya ay soo wariyeen inay halad hadalka wax ka khaldamo ama wahm ama si inay wax ugu sawirmaan, walkadib, in been inay soo gasho meesha, wagayru dalik mutatariqun ilayhi, intaas iyo wixii ka badanba way soo geli kartaa. Ma qaalahu almuxaqiquun walakharuun fainahum qaaluu axaadiis, yani waxay ku yiraahd, waxayna yidhaahdeen dadka axaadiista baaray xaqiijiyey iyo badankoodaba waxay yidhahdeen axaadiista ku timid axaadiis saxiixayn alatii laysat bimutawaatira, axaadiista ku timid Bukhaari iyo Muslim aan laakiin mutawaatir ahayn oo axaadka ah, fainaha tufiidu adhan, waxay ku faa'iideynaysaa keliya male inay tahay, fainaha aaxaad, sababtaa waa khabar aaxaad ah, walaaxaad, khabarka aaxaadkaana, inamaa tufiidu dhan calaa ma taqarar, saa hore u sheegnay oo malo unbay ku cadaynaysaa, waa loo malaynaya nabiga inuu yiri weeyaan. Walaa farqa bayna Albukhaari wa Muslim wagayrahuma, taasna farqa uma dhexeeyo hadduu noqday Bukhaari ama Muslim ama kuwii kaleba, kulligooda haddii khabarkooda aaxaad yahay xukunkiisa waa dhanni, waa malo. Imaam sidoo kale Badrudiin Alcayni Cumdat Alqaari isagana markuu sharxayay Saxiix Albukhaari wuxuu yihi: ina khabara alwaaxid idaa xufa bilqaraa'in yufiidu alyaqiin, khabarka waaxidka haddii yani kaalmooyin badan helo si adkaynaya markaas lalaga yaabo inuu yaqiin noqdo. Imaam Sindi isagana wuxuu leeyahay: walxadiis min akhbaar alaxaad famawaaduhu adhan, xadiiska aaxaadka ah yani positionkiisa ama booskiisa waa malo ee ma aha hubaal. Sidaa daraaddeed marka.
Isaguna waa siyaasiyo, xadiid ma yaqaano. Xadiidku ma sugan yahay mise ma sugna inuu wax ka og yahay u malayn maayo qaab cilmi ah uu xadiiska ama u daciifin karo ama u saxiixin karo.
Marka waxa weeyaan insilaakhu marka waa khatar wa sababtoo aan saas u leeyahay waa maxay? Aayadda lagu deliishanaya waxa weeyaan ninkan waa yaqaanaa diinta, waa yaqaanaa diinta, laakiin waxa weeyaan baktigaa qurunka ah oo maaragtay oo laakinahu akhlada ila alard wattabaca hawaahu, hawadiisoo raac.
Ha, famathaluhu kamathali kalbi oo yidhi Ilaahay, waa ey oo kale oo maaragtay bahalkii in taxmil caleyhi yalhat, haddaad cayrisana waxa weeyaan wuu haraahiraya oo carab laalaadinaya, haddaad iska daysana waa carab laalaadinaya.
Xadiidka horta Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Cid isaga ka horraysay oo xadiidkaasi durtay ama daciifisayna ma jirto.
Su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay marka walaalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur xadiiska uu radiyey ma xadiis mutawaatir ba? Waa maya, waa xadiis aaxaad. Xadiis aaxaad ahna qofkii diido laguma xukmin karo inuu gaaloobay. Dadaa gaalaysiiyeen, dadaa jaahil ku tilmaamay, dadaa cilmaani ku tilmaamay, nooc walbaa loogula hadlay ninka, sababta wuxuu radiyey qabar oo ku yimid aaxaad. Waa khabarka aaxaadka haddiiba uu saxiix yahay, uusan cilad lahayn. Aan usoo degno marka xadiiska walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ma aragtay yiri waa xadiis faalsa ah oo ma aragtay kutubta lasoo geliyey. Xadiiska waa xadiiskii laga soo wariyey Abu Saciidin Alkhudri. Riwaayado badan uu ku yimid. Riwaayadda Ibn Cabaas oo soo wariyey Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani iyo Axmed ibn Xambal iyo Bukhaari iyo Muslim, iyadana waxay leedahay nebiga salaada ciid markuu dushiyo dadka wuu wacdin jiray, ragga iyo dumarka uu wacdin jiray, wuxuuna amri jiray inay sadaqo baxsadaan. Xadiiskii riwaayadii Ibn Cabaas waxay leedahay dumarka wuxuu ku yiri markuu u tagay: "Tasadaqna, sadaqa baxsada." Ilaa intaasoo dhan dhibaato male, sadaqa hala baxsado. Maalinta ciida uu wacdiyey nabigeena calayhi salaam, sadaqa baxsada uu yiri. Xadiiskii Jaabir ibn Cabdillah isagana soo wariyey oo isla sheekadaas ah, maalinta ciidda nabiga calayhi salaam raggana inuu u wacdiyey, dumarkana inuu u wacdiyey, dumarkana ku yiri: "Tasadaqna, sadaqa baxsada," ayaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Marka axaadiistaas waxay caddeeyeen nabiga calayhi salaam inuu amray sadaqa in la baxsado. Laakiin waxaa jira xadiiska laga soo wariyey Abi Saciidin Alkhudri, waxaa soo wariyey Imaam Amiir Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani iyo Ibn Abi Shayba iyo Imaam Axmed ibn Xambal iyo Imaam Muslim, Imaam Anasaa'i, Ibnu Maajah, Ibnu Xibaan iyo Imaam Albukhaari. Raggaasoo dhan way soo wariyeen. Ma xuma. Imise qofood ayay kasoo wariyeen riwaayadda xadiiskaas? Saddex qofood ayaa laga soo wariyey. Waxaa laga soo wariyey kan ugu horeeyo Daauud ibnu Qays can Ciyaad ibn Cabdillaahi ibn Abi Sarx can Abi Saciidin Alkhudri. Ciyaad ibn Cabdillahi ibn Abi Sarx ayaa soo wariyey, wuxuu kasoo wariyey Abi Saciidin Alkhudri. Ciyaadna saddex nin ayaa ka wariyeen. Midna waa Daawuud ibnu Qays oo hiqa lagu kalsoon yahay, midna waa Ibnu Numayr, isagana hiqa lagu kalsoon yahay, midna waa Zayd ibn Aslam. Zayd ibn Aslam isagana waa ma aragtay muxadisiinta ka mid ah. Saddexdaas ayay kasoo wariyeen. Riwaayadda marka ay soo wariyeen Daawuud ibnu Qays oo Ciyaad laga soo wariyey iyo Numayr iyagana Ciyaad laga soo wariyey, labadaas riwaayadbo waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ragga u khudbeeyey dumarka ayuu u tagay, wuxuu saddex jeer ku yiri: "Tasadaqna, tasadaqna, tasadaqna, sadaqa baxsada, sadaqa baxsada, sadaqa baxsada." Riwaayadihii kale lamid tahay, soo maha? Tii laga soo wariyey Ibn Cabaas iyo tii laga soo wariyey Jaabir ibn Cabdillah, raggaasoo dhan yani waxay yidhaahdeen nabiga inuu dumarku un amrayo sadaqa in la baxsado, wax kale aysan jirin. Riwaayadda marka uu soo wariyey Zayd ibn Aslam ayaa waxay leedahay isla Abi Saciid Alkhudri nabiga inuu dumarka ku yiri: "Dumar yahow," waa maalinta, waa maalin ciid. Zayd ibn Aslam marka wuxuu leeyahay ma aqaana inay ciid soonfur ahayd iyo ciid Carafa inay ahayd. Dumarka wuxuu ku yiri: "Yaa macshar annisaa, tasadaqna wa akthirna min alistikfaar." Dumar yahow, sadaqada baxsada, istikfaarkana badiya, sababtoo ah badankiina waxaan ku arkay ina ahlu naar tihiin. Markaasa mid saxaabiyad ku tiri: "Bima yaa Rasuulallah? Sababta ahlu naar badanka ku noqona maxay tahay?" Muxuu yiri: "Liana kuna takfurna, waad gaaloobeysaan." Maxaan ku gaalownaa? Ay yirahda. Billaah maya yiri, waxaad ku gaaloobeysaan noloshii wanaagsaneed. Odaygiina sanad hadduu idin quudiyo oo hal maal idinka gaabiyo, waxaad ku leedihiin weligaana ma aadan quudinin. Mana arag, riwaayadaas oranaysa, mana arag kuwo caqligooda oo diintooda iyo diintoodaba naaqis ay tahay, yani dumarku kawada dumar caqligooda iyo diintooda naaqis ay tahay oo haddana ninka caaqilka ee aad adag ka adkaan karo oon adinka ahayn. Markaas saxaabiyadu ku tiri: "Yaa Rasuulallah, diinteena caqligeena muxuu naaqis ku noqday?" Wuxuu ku yidhi: "Diintiina waxay naaqis ku noqotay markii caado idin timaado, salaad iyo soon ma dukataan, soonna ma soontaan, salaada ma dukataan. Taas waxaa cadaysa diintiina inay naaqis tahay. Caqligiinana wuxuu naaqis ku noqday markhaati meeshii hal nin haddii la waayo, halka nin booskiisa laba dumar ayaa galayaan.
Marka markhaatiga halkan haddii meesha laga waayo laba dumar ayaa booskiis galaya, maxaa loo soo deliishanaya? Waxaa loo soo deliishanaya aayaddii Suurat Albaqara ku jirta, aayat almudaayana: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataani miman imra'ataani an tadila ixdaahuma fatadakara ixdaahuma alukhra. Yani laba markhaati u yeesha. Haddii yani laba markhaati u waysaan, laba dumar, hal nin iyo laba dumar, si midooda haddii ilowtan kale u xasuusiso. Marka hashiini caqligiina kala bar naaqis wuxuu u noqday, yani nin barkiisaa noqotay. Haddii nin la heli lahaa, laba nin kaliya noqon lahaayeen, laakiin haddii nin la waayo, laba dumar iyo hal nin ayay noqonayaan. Marka labadii dumar caqligooda saas ayuu naaqis ku noqday. Xadiiska marka tan koowaad, riwaayadan waxaa mutafarid la noqday oo la cidlooday Zayd ibn Aslam. Haddii ay saas ay tahay, riwaayaadka xadiiska marka waxaa lagu tilmaamaa xadiis haddii dhowr nin oo lagu kalsoon yahay soo wariyeen oo hal hadal dheeraad ah hal nin la cidlooday, taa waxaa lagu magacaabaa riwaayadaas waa riwaayad shaad ah. Shaad waa mid soocan oo ka dhex baxday riwaayaadkii kale. Shaadka xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa waxay yihahdeen culamaa alxadiis waa munkar, booski wuxuu galayaa daciifka, waana marduud. Imaam Abubakr Albardiji wuxuu yihi shaadka waa munkar, munkarkaasna ma aqbalayno. Marka riwaayadan tan koowaad waxaa la cidlooday Zayd ibn Aslam, waxay noqotay shaad. Shaadkana waa munkar waana daciif, lama qaadanayo. Taa waa mid. Taa waxay ku ekaan lahayd haddii ay kulligooda wada yihiin dad lagu kalsoon yahay. Laakiinse Zayd ibn Aslam, Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mudallis. Kitaabka Tahdiib Tahdiibna waxaa ku yimid mujaladka saddexaad, page-ka 397: wa kaana fii xifdihi shay, xasuustiisana ma fiicnayn. Taana waxaa ku cadaynaysa riwaayada uu ku leeyahay salaad ciiday ahayd, ma garanayo ciidda soonfur inay ahayd, ciid Carafa inay ahayd. Nabigana hal ciid Carafa keliya ayuuba dukadayba. Marka yani inuu kala iloobay taasaa ku garanaysaa xifdihii shay. Marka hadduu mudallis uu yahay oona shaad uuna la noqday, waxaa usii dheer intaas kadib inuu cancaneeyey. Ma oranin waxaa ii sheegay Ciyaad ibn Cabdillahi ibn Abi Sarx, laakin wuxuu yihi can Ciyaad ibn Cabdillahi ibn Abi Sarx. Horena waxaan u sheegnay qofka mudalliska ah hadduu cancaneeyo fa xadiisuhu marduud, xadiiskiis waa la radin. Xadiiskan mar koowaad waxaan ku radinay sababta waa xadiis noqday shaad soocan, shaadkana lama qaato. Tan labaadna wuxuu xadiiska lagu radiyey sababta waxaa soo wariyay nin mudallis ah oo la cidlooday Zayd ibn Aslam oona cancaneeyey. Mudalliskana hadduu cancaneeyo xadiiskiisa waa marduud, la qaadan maayo. Intaas sidaa daraadeed marka Imaam Malik ma uusan soo qaadan riwaayadaas, Imaam Annasaa-i ma uusan soo qaadan, Imaam Addaarami ma aysan soo qaadanin. Kulligood riwaayadaas way diideen. Aimadan kale way soo qaateen, kutubtooda way ku jirtaa, laakiin halkaas nin ayaa la cidlooday. Arrinta heerkaas markay joogto, hal arrin kalaa jirta. Marka waxaan niri xadiiska wuxuu ahaa maalin ciid, kaba dhig ciid soonfur inay ahayd amaba kaba dhig ciidda Carafa inay ahayd. Ciid Carafa ay ahayd, maalin ciid oo farxad loo taagan yahay. Nabiga isagaa amray dumarka inay kasoo qayb galaan, wuxuuna amrayaa sadaqa inay baxsadaan. Haddana muxuu ugu caraysan yahay? Waqti munaasib ma tahayne maalin farxad inuu saa ugula hadlo? Sadaqa baxsada, adinkaa naarta u badan, waad gaalowdeen, caqligiina diintiina waa naaqis. Caradaas dhan nabigana ma lagu tilmaami karaa?
Sameeyo oo xuquuqdii inaynan lumin markhaatiga loo samaynayo iyo waxaa kala duwan maxkamadda horteeda markhaatiga la furayo, wuu kala duwan yahay. Xadiidka iyo aayaddu waxay ka hadlayaanna waa masalatu lishhaad ee shahaadada maxkamadda ma aha.
Haba ahaata siday doonaan culammada ha yidhaahdaan. Arrinta meesha imaanaysa waxay tahay marka aayadda lasoo daliishada waa aayadee? Waa aayaddii deynta: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidayn ila ajalin musaman faktubuuh wastashhiduu shahiidayn min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataani, yani nin iyo laba dumar. Aayaddaas waxay ku jirtaa Suurat Albaqara. Aayaddaas marka waxaa loo baahan yahay inay noqoto inay soo degtay maalinta ciidda ka hor, soo maaha? Ilaan aayaddaasaa loo soo daliishaday. Ciidda ka hor hadday soo degtay oo loo soo daliishaday, okay noqon lahayd. Laakiin aayadda goormay soo degtay? Aayaddan waxay soo degtay sida ay mufasiriin badan Iyo muxadisiin badan iyo asxaabta qaar ka mid ah iyo taabiciinta qaar ka mid ay qabaan aayadda ugu dambeysay Qur-aanka soo degtay waxay yidhahdeen waa aayat dayn. Ibn Cabaas isagana wuxuu leeyahay waxaa ka horeysay soo degtay aayadda ugu dambeysay ahayd aayaddii tan ka horeysay, wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Ibn Cabaas waxaa kasoo wariyey Imaam Albukhaari iyo Bayhaqi, cafwan, Bukhaari iyo Bayhaqi ayaa kasoo wariyeen, saxiix. Sidoo kale waxaa laga soo wariyey Cabdullahi ibni Cumar isagana saasoo kale inuu qabo oo oranaya ya ayuha aladiina aamanuu yani inay soo degtay aayaddan aayat dayn, aynan aayat wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah iyo aayat dayn. Saa daraadeed marka Imaam Jalaaluddiin Asuyuuti wuxuu ku leeyahay isma khilaafaya hadallada qaarna yirahda aayad waxaa soo degtay soo hordegtay ugu dambeysay soo degtay wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah iyo aayat dayn, sababta laba aayad isku xigta waayaano hal mar ay isla soo degeen. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafa kulu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Way isla soo degeen. Hadday isla soo degeen, markay soo degeen kadib nabiga imis ayuu sii noolaaday? Wuxuu sii noolaaday 9 maalmood. 9 maalmood kadib uu geeriyooday. Waa hagaag. Nabiga bishuu geeriyooday? Nabigu wuxuu geeriyooday Rabiicu Alawal, bisha mawliidka aan anaga u samayno, calayhi salaatu wassalaam. Xajkana goormay ahayd? Dilxij ayay ahayd. Haddiiba aan iraano sheekadan waxay dhacday maalintii xajka, salaat alciid aladxa, Dilxij. Markii bisha Dilxija dhamaatay waxaa ku xigtay Muxaram, waxaa ku xigtay Safar, waxaa ku xigtay Rabiic alawal. 3 bilood kadib, 3 bilood ka hor ayay sheekadan dhacday. Aayaddan waxay soo degtay 3 bilood kadib. Marka sheeko dhacday aayad loo soo daliishay, aayad aan weli soo degin see loogu soo daliishan karaa? See loogu soo daliishan karaa? Marka meesha waxaa arkaysaa cillad inay jirto, sababtoo aasaan sheegnay aayadda markay soo degtay 9 maalmood kadib nabigu wuu geeriyooday. Aayaddan waxaa loo soo daliishaday ciid al adxa. Ciid al adxa markii la dukanayana weli aayaddan maba aysan soo degin. Markuu oranayo nabigeena alay slam loogu tilmaamayo qofta dumarka caqligeeda inuu naaqis yahay, sababtoo ah markhaatigeeda laba markhaati booska, laba dumar hal nin markhaati booskiisa xirtaan. Aayaddaana loo soo daliishaday, aayaddaana weli ma aysan soo degin. Marka saa daraad waxaa ogaanaysaa qisadaas inay been tahay, nabigeena in loogu been abuurtay oo xadiiskaasna uusan jirin, wuxuusan ku jirin. Waa xadiis mutafarid ah oo shaad ah oo la cidlooday Zayd ibn Aslam. Zayd ibn Aslamna daakirada xusuustiisana waxaa laga sheegay mudalisna wuu ahaa, wuuna ku cancaneeyey. Cancanada mudaliska haduu cancaneeya xadiiskiisa waa marduud, waa la radin, lama qaadanayo. Tan kalena xadiiska shaad uu yahay waa munkar daciif ayuu noqdaa, lama qaato. Laakiin axaadiistan kaleeto dhanna waxay noo cadaysay nebiga rag iyo dumarba inuu amrayay keliya sadaqa in la baxsado maalinta ciid markuu salaad dushiyo.
Markaasi diinta Ilaahayna ku tumanaya. Cala alaqal ma maaratay bahalkii muxuu ahaa aad maarata ka leexatay diinta Ilaah. Waxaa qurunka ahaad barateen oo baktiga oo qashinka ahaad barateen, markaasaa maaragtay diinta Ilaahay aad darteed ugu tumanaysaa, saad meesta maaragtay aad ugu meel gaartay. Markaa iska ilaalin waxa weye bad iyo biri iyo meel kasta iyo dad iyo diin waa garanaya ninkaas, waa aqaana dhallaakraaq waaye, waa aqaana, waa aqaana. Ha afkaaga ay lugeli.
Allah wuxuu ku tilmaamay famahaluhu kamahali alkalb ya watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashayطaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waاttabaca hawaah famahaluhu kamahali alkalb. Ey oo kaluu Ilaahay tusaale uga dhigay ruux intuu diinta baray oo garanaya, haddana diintii ka dhex siibtay oo adduunyo ka doortay oo kursi uga xishay oo xoolo uga xishay oo sidaa uga dhex baxay diintii. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu ey oo kale yahay. Eyga tilmaantiisu maxay tahay? Haddaad eridana wuu hiraanhiraya, carabkuu laalaadinaya. Haddaad iska dayso uu nasan yahayna carabkuu laalaadinaya, waa hiraanhiraya. Laba gooraba waa hiraanhiraya, carabku cariyaduu daadinaya. Ilaahay miihaal xun buu ka bixiyey. Sidaas daraaddeed waxa noocaasoo kale ah wacyiga ummadda muslimka ah, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, wacyigoodu waa ka sarreeya. Maanta in lagu siro, in culimmada la caayo, axaadiista nebiga la inkiro, kursina lagaga raadsado, intaasi wacyigiinnu waa ka sarreeya, waana Runtii wax way xaqiraad iyo yasid caqligiinna iyo maskaxdiinna lagu samaynayo waay.
Sidaa daraaddeed marka waxaan aad iyo aad uga xumahay culummada iyagoon baaritaanba samaynin ay waxay isticmaalaan usluub emotion ah: Ilaahay ka baq, waad gaalowday, jaahil ayaad tahay, waxyaabahaas. Marka waxaan adinka iyo culamadaba idin xasuusinayaa xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wassalaam uu yiri: "Wa ahlu nnaari khams", dadka naarta galayan waa shan. Mid tan koowaad wuxuu yidhi: "Aldaciif almutadacif aladi laa zabra lah aladiina fiikum tabacan", midka iska liito, shaksiyad aan lahayn, ee ma aragtay aan caqlina lahayn oo ku fikirayo ee isaga hogaansan, laabraac iska ah, wixii la sheegay iska qaadanayo, taa inaanan noqonin, sababtoo nabigan ahlunaar ayuu nagu tilmaamay ku tilmaamay. Kan saddexaadna, kan kaleetana wuxuu yidhi: "Ashandiir alfaaxish almutafaxish", qofka afka xun, aflagaadada badan ee cayda badan. Marka qof caalam isku sheegayo nin walaalkiisa ku caynayo jaahil baad tahay, cilmaani baad tahay, kaafir baad tahay, shandiirnimo waay. Nabigeena taas ugu diiday. Marka adinkana kama khayr badnidiin. Ilaaha og qofkii khayr ka qabo. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Huwa aclamu bikum", Ilahay isagaa idinka og. "Id ansha'akum min alard", maruu dhulka idinka abuuray. "Waid antum ajinatun fii butuuni ummahaatikum", adinkoo calooshii hooyadiina ku jiro. Ee falaa tuzakuu anfusakum, ha is amaanina, ha isku bogbogin, marna ha isku moodin dadka inaad ka khayr badan tahay. Huwa aclamu biman ittaqaa, Ilaaha kaa ogkii Ilahay ka cabsaday. Culamadii marka iscajabisay na waxaan ku leeyahay, nabigeena calayhi salaam xadiiskiisa wuxuu ku yiri: "Ummadeyda ugama baqayo inay dambi ku dhacaan, laakiin waxaan uga baqayaa wax dembiga kasii weyn oo ah isku bogbogid, isku bogbogid." Marka qofkii isku bogbogay ee isku maleeyay inuu ninkan ka khayr badan yahay, sababtoo dhowr xadiis oo akhristay ama goofid ayuu noo soo qaatay, cimaamad isku haystaba inuu caalamkii dunida uu yahay, xadiiska uu soo qaatay waa xadiis mudallis ah, mucancan ah, waa xadiis shaad ah oo axaadiis aan kala dhan khilaafayo, waa xadiis aaxaad ah, waa xadiis aan taariikhdana waafaqaynin, oo aayadda loogu soo daliishanaya xadiiskan waxay soo degtay intaan maarag markii waqtigaas kadib ayay soo degtay, aayad aan weli soo deginaysa loogu daliishanaya. Marka cashar yani waxaan umalayn in si fiican loo fahmay. Marka saa daraadeed nabigeena dumarka ma uusan dulminin, laakiin dumarka waxaa dulmiyey fuqahadii gadaal ka yimid ee axaadiistan beebeenta ah abuuray ee kutubteena soo dhexgeliyey. Marka marxalad waxaan joognaa dadkii inaan xaqiiqada islaamkan u muujino, kutubteena aan ka nadiifino waxyaabaha noocan oo kale ah, intay islaamkii laga carari lahaa ee laga bixi lahaa. Dadkiina waxaan wala talinayaa baaritaanka inay badiyaan, iska hubiyaan. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.